Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqdii muuqaalka maamada wallaahi waxay u hadashay si xaqiiqdii dhabta taagan, waxayna u baahan tahay jawaab deg deg ah. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka inaad daawatid oo dhammaystiratid, kadibna maamadaasi waxay u baahan tahay waxaa weeye caawinaad dhab ah inaad gudbisid oo faafisid oo meelo deg dega gaarsiisid. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maanta u baahan caawinaad deg deg ah. Markii labaad ayay ummadda Soomaaliyeed hor soo istaagaysaa hooyadaani. Walaalkeed ayaa ka xanuunsan, gacmaha iyo lugaha katiin ugu xiran yahay, maskaxda ayaa laga haystaa, wuu waalan yahay. Marka waxaan kaa codsanaynaa oo dhammaantiin naga codsanaynaa inaad hooyadaas soo caawisiin insha Allah. Waa hooyo u baahan caawinaad adigoo mudan. Waxaan kaa codsanaynaa faafi warbixintan oo gaarsii meelo fogfog. Ha.
Marka walaalayaalo, waxaan iiga codsanaa, hadda ka horna waa imaaday meeshaa miiniya, waa ka hadlay. Maalinkii labaad waaye oo Cabdicasiis oo ii imaado. Waxaan iiga codsanaa si Ilaahay dartiisa inaad igu soo caawisiin oo wiilkaas walaalkay maskaxda laga haayo muddo 5 sano oo saas iskiga xanuunsan yahay oo ma guriga iskiga dhex jiro oo maanta garab kalena aan haysanin oo hooyadiisna ay dhimatay, aabbana oo hooyin oo joogin, hooyana galabkana ay haysanin. Waa ii jeediin murugada i haysa, waa ii jeedina murugada i haysa liiga tirtiro. Meel aan aadi kara haba yaraato Ilaah uunta ma leh. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiisa liigu soo caawiy wiilkaas walaalkay ah. Ilaahay dartiis liigu soo caawiy wiilkaas walaalkay ah. Cid kale oo maanta aan sugaayo ma leh oo Ilaahay ahayn ininka muslimiintaas Ilaahay. Marka walaalayaalow, waa u jeediin maanta waxaan u baxay oon qoraxdaas ugu werweri in si Ilaahay dartiisa ay igu soo caabisiin wiilkan oo Cabdicasiis ah waxa ugu imaaday maanta. Lambarkaygana furaha waa 2170162. Lambarkayga furaha waa 2170162. Wax alaala waxa awoodiin, meel alaala meeshaa joogtiin, walaalayaalow, aliigu soo caawiy wiilkaas walaalkay ah. Garabka lama haysto oo Ilaahay ahayn ininka